بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah waa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey, khayr badan ina waafajiyey, bisha Ramadaan iyo khayraadkeeda ina makaniyey, nabadgelyo iyo caafimaad in badan ina siiyey. Allahaasi tabaaraka wa tacaala waa ku mahadsan yahay waana ku ammaanay. Kelimada aan jeclahay insha allahu tacaala inaan fadhigan idinla wadaago waxay ku saabsan tahay Ramadaan tathiiru alquluub, ama Ramadaan wa tathiiru alquluub, Ramadaan iyo daahirinta qalbiyada. Bisha Ramadaan seed uga faa'iidaysan kartaa si aad qalbigaaga u nadiifiso ama qalbigaaga u daahiriso. Ramadaanka bishan ama munaasabadan ama mawsimkan waa mid aada u khayr badan oo barakadiisu badanta, wuxuuna raad iyo saamayn ku leeyahay nolosha ruuxa oo dhan. Qaybahaas si gooniya uu u saameeyo waxaa ka mid ah quluubta. Waa xubin muhima qalbigu, waa xarunta jidhka wey. Kolba hadduu hagaago jidhka intiisa kalena waa la hagaaga, hadduu hallaabo jidhka intiisa kalena waa la hallaaba. Xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir fii saxiixi Muslim ayaa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Jidhka bini aadamka waxaa ku jira cad yar oo hilibah. Cadkaasi hadduu hagaago jidhka intiisa kalena waa hagaagaya. Cadkaasi hadduu kharrimo jidhka intiisa kalena waa kharrimaya. Cadkaasi waa qalbiga buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay leeyihiin culimmadu, alimaam Ibnuqayim iyo kayrkiiba, iyagoo xadiidka ka qaadanaya, qalbigu waa sida boqorkoo kale ama madaxweynahoo kale. Hadduu hagaago ciidamaduna waa hagaagaan, mujtamaca iyo bulshaduna waa hagaagta. Hadduu madaxu kharrimo ciidamaduna waa kharrimaan, askartu waa kharrimantaa, mujtamacuna waa kharrimaa. Qalbiga marka in laga shaqeeyo oo la islaaxiyo oo la daahiriyo oo juhdi iyo dadaal lagu bixiyo waa muhiimad laynaga rabo waay. Shaqooyinka laynooga baahan yahay waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxa aad arkaysaan adduunka fasaad ka socda, waxaa dhib ka socda, waxaa burbur ka socda, waxa dhiig daadanaya, waxaa dulmi iyo yacni dhibaatooyin ka jiraay, asalkoodu waxa weeye quluubtaa fasaaday. Quluubtu hadday fasaadana Wax xun unbaa ka yimaada. Addoommaduna waxay ku kala fiican yihiin ooy ku kala horeeyaan waa qalbiga iyo waxa ka dhasha, quluubta iyo waxa ay dhalaan ee midhaha iyo camalka ah. Saabiqiintu waxay ku hormareen quluubtooda, asxaabuulyamiinna quluubtooda halkaa dhigtay, asxaabu shimaal iyo ahlunaarra qalbigooda halkaa dhigay. Sidaas daraaddeed quluubtu waa meesha muhimka ah ee la doonayo in la hagaajiyo, in loo qasdo. Bishan Ramadaan ee marka barakaysan, waxyaalaha ay raadkiiyo saamaynta ku yeelanayso waxaa ka mid a inay qalbigaaga islaaxiso, inay quluubteenna hagaajiso, daahiriso. Waa duruusta aan ka helayno iyo midhaha wanaagsanen Ramadaan ka guranaynay ka mid tahay. Siyaabo kala gedisan bay u saamaynaysaa. Waa marka koowaadee horta bisha soonkeedu, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, wuxuu faa'iidaynayaa alla ka cabsi. Sidaa la yidhi tabaaraka wa tacaala: kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonka midhaha laga goosanayo waxa weeyaan alla ka cabsi. Alle ka cabsiguna qalbiga asal u ah, oo nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: attaqwa haahunaa, alla ka cabsiga halkan weeye, yacni qalbiga ayuu galaa waay. Marka qalbiga soonku saamayn buu ku yeelanayo, alla kacabsi buu gelinayaa, alla kacabsi ayuu gelinayaa. Qalbiga markuu alla kacabsi galo waa isbedelayaa, wuxuu qaadanayaa dahaaro, nadiif buu noqonayaa, wasakhdii ku jirtay ayaa ka baxaysa, daxashii saarnayd ayaa ka dhaqmaysa. Alle kacabsigu qalbiga waa hagaajinaya. Waa qodob. Qodobka labaad, khayraadka iyo acmaasha faraha badaneen Ramadaanka samaynayno kulligood waxay kobcinayaan ama korinayaan iimaanka. Iimaanku markuu kobco ama uu koro ama uu siyaadana, qalbigii ayuu nadiifinayaa, qalbigii ayuu nadiifinayaa oo wuxuu ka saarayaa cudurradii ku jiray. Hadday gaalnimo ku jirtay, walciyaadu billaah, hadday ku jirtay munaafaqnimo, hadday ku jirtay xaasidnimo, haddii xiqdi iyo nacayb ku jiray, haddii adduunye jacayl iyo israacinteeda ay ku jirtay, haddii shubahaad ama shahawaad cudurradaasi qalbiga ku jiray, waxyaalahaasoo dhan buu iimaanku la dagaalamaya. Saas daraaddeed mar walboo iimaanku uu kobco siyaado, qalbigu salaax iyo wanaag buu siyaadsanaya. Mar kastoo qalbiga iimaanka ku jira uu daciifana, qalbiga wuu wasakhoobaya, iftiinkii buu waayayaa, waa indhabeelayaa, mugdi baa ku soo kordhaya. Khayraadka faraha badanee marka Ramadaan aan samaynayno waxa ay qalbiga u saamaynayaan, iimaankay kordhinayaan. Markuu iimaanku kordhana qalbigii waa nadiif buu noqonayaa oo waa hagaagaya. Dhinac kale markaynu ka fiirinno, quluubta bini aadamka waxa khariba oo halleeya oo wasakheeya waxaa kow ka ah shayaadiinta, oo shaytaanku wuxuu u haystaa Awood wuxuu u haystaa inuu xididada dhiigga intuu raaco inuu qalbiga u sheekeeyo, qalbigaaga inuu u sheekeeyo oo xumaanta faro oo wanaagga kala dagaalamo. Shayaadiinta quluubta waswaasinaysa bisha Ramadaan kuwoodii sii darnaa waa la xidhayaa. Qalbigii wuxuu jaanis u helayaa inuu caafimaado. Marka Qur-aanka kariimka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoogu tilmaamay saamaynta ay shayaadiintu ku leedahay quluubta bini aadamka. Suuradda qur-aanka u dambaysa maaddadaa unbayba ka hadlaysaaba. Qul acuudu birabbi annaas, Maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri annaas min aljinnati waannaas. Ilaahay baad magan gelaysaa dadkan allihii iska lahaa ee abuurtay ee maamulayay, midkay caabudayeen, boqorkooda ayaad magan gelaysaa. Maxaad ka magan gelaysaa? Midka waswaaska badan shartiisa, min shari alwaswaas alkhannaas, yaa dhuumashada badan, gabbashada badan. Addoonku markuu Ilaahay xuso oo qalbigiisu baraarugo waa gabbanaya, waa dhuumanaya, waa la waayaya. Markuu addoonku Ilaahay halmaamo iyo dikrigiisana waa soo baxayaayoo waa soo dhiiranayaayoo qalbigiibuu ka shaqaysanaya. Marka min shari alwaswaas alkhannaas xaggee buu ka shaqeeyaa? Alladii yuwaswisu fii suduuri annaas, dadka laabahooda iyo quluubtooda ayuu u sheekeeyaa oo waswaasiyaa. Waxay u badan tahay isagoo muuqda intuu ku soo hor istaago inuusan ku dhihin xumaantan samee ama khayrkan ka tag, laakiin si aadan arkaynin buu kuugu shaqaysanaya ama kaaga shaqaysanaya. Innahu yaraakum wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Isagu waa idin arkaa, laakiin idinkuma aragtaan. Alladii yuwaswisu fii suduuri annaas, laabtuu ka shaqaysanaya, marka qalbigaagu ka shaqaysanaya. Shaytaankii quluubta hallaynayee fasaadinayeyna bisha Ramadaan kiisii sii dhib badnaayee maradatu shayaatiinka waa la xidhxidhay. Qalbigii waxoogaa marka tacaafi iyo inuu caafimaado yuu jaanis u helayaa bisha Ramadaan. Dhinac kale marka laga fiiriyo, ruuxu markuu sooman yahay waxaa yaraanaya dhiigga maraya xididada. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin culimmadu xididadiibaa cidhiidhyamaya. Xididkuna wuxuu ahaa meesha uu shaytaanku marayo markuu qalbiga u sii socdo, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Dhiiggu meeshuu maro buu shaytaankuna qulqulaa oo maraa markuu quluubta usii socdoo fasaadinayo. Jidhkiisii markuu cidhiidhiyamo oo dhiiggiiyo dhacaankii marayay yaraado, shaytaankii marayeyna waa yaraanaya. Sidaas daraaddeed dhibkii faraha badnaayee quluubta uu u geysanayay waxbaa iska beddelaya. Taana waxa weye waa jaanis kale. Waxaa kaleetoo quluubteenna Ramadaan uu wax ka beddelaya oo quluubta saamaynta Ramadaan dhexdiisa ku dhacaysa ka mid ah, bisha Ramadaan sidaynu wada ogsoonnahay waa bishii Qur'aanka, waana bisha la akhriyo Qur-aanka ugu badan la akhriyo. Qur-aanka akhriskiisiina maxaa ka dhalanaya? Qur-aanka akhriskiisiina waxaa ka dhalanaya inuu quluubta daaweeyo oo quluubta daahiriyo nadiifiyo. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur Wardadow, xagga Alle waxaa idinka yimid waano iyo wacdi, hanuun baa xagga Alle idinka yimid. Daawadii wixii laabtiinna ku jirtay daawayn lahayd xagga Alle idinka timid. Wa shifaa'un lima fi suduur, waxaa laabtaada ku jira xumaan ah, gaalnimo, munaafaqnimo, xasad, nacayb, shubho iyo shahawaad, wixii cudur qalbiga ku jiray daawadiisii xagga Allah idinka timid. Maxay tahay? Waa Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka marka waa dawaa'u lquluub wa cilaaju suduur. Waa qalbi dhintayna waa nooleeyaa. Awaman kaana maytan fa axyaynaah. Qalbi meydahoo bakhti ana Qur-aanku wuu afuufaa oo waa nooleeyaa. Qalbi jiranna waa daaweeyaa. Qalbi ingegayna wuu qooyaa. Qalbi fitnaysanna fitnaduu ka saaraa. Qur-aanku waa daawadii laabta waay. Sidaas daraaddeed Ramadaan markaad Qur-aanka akhrintiisa badsato waa ku saamaynayaa, qalbigaaga khushuuc buu gelinayaa, alla ka cabsi buu gelinayaa, wax badanoo xumaanaha buu ka saarayaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma, waa daawo iyo naxariis. Jidhkana daawuu u yahay oo cudurrada jidhka gale waa lagu daaweeya, waa lagu tufaa. Laakiin meesha ugu muhiimsanee Qur-aanku wax ka qabtoo daaweeya waa laabta, waa qalbiga. Marka Qur-aanka faraha badaneed akhrinayso bisha Ramadaan waa inuu qalbigaaga u dego, waa inuu carabka intuu ka gudbo iyo bishimaha, waa inuu qalbiga gaadho waayo. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayaadka Ilaahay marka lagu dul akhriyo iimaan bay u kordhisaa. Ilaahay marka la xusana quluubtoodu way baqdaa. Mu'miniin kuwaasaa la yidhahdaa baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwa unbaa mu'miniin ah. Marka Qur'aankani waa daawadii qalbiga. Qalbigii buu daahirin, wuu nadiifin, waxyaalo badan buu kaa saari. Laakiin goormuu saamaynta ugu fara badan Qur-aanku qalbigaaga ku yeelanaya? Waa markaad macnihiisa fahmayso, macnihiisana aada dhuuxdo. Markaad macnihiisa dhuuxdo ood isku daydo inaad sirta Qur'aanka gaadho oo ujeeddada Ilaahay ka leeyahay tabaaraka wa tacaala inaad fahanto, markaad sidaa u akhrido macnuhuna qalbigaaga galo, markaasuu qalbiga si fiican u daahirinaya, cudur oo dhan buu markaa ka saaraya. Shubha hadday ku jirtay iyo falsafad khariban, Qur-aanku waa saaraya. Shahawaad adduunyo aad israacisay, aakhiradaadii aad ku halmaantay, dhaldhalaalka adduunyadoo kula weynaaday, yaa waxaasoo kula tegay hadday kugu jiraanna sidoo kale Qur-aanku waa ku soo qabanaya, qalbigaagii waxbuu ka beddelaya. Maadaama bisha Ramadaan marka Qur-aanka ugu badan aan akhriyayno, waxaa laga maarmaanaya qalbigeenna inuu isbeddel ku dhaco. Waa in qalbigii uu dahaaro qaato, isbeddelo waa. Dhinac kale markaynu ka fiirinno, bisha Ramadaan waa shahru tawba, waa bisha la towbad keenoo Ilaahay loo soo noqdo, Ilaahayna dembiyada dhaafo tabaaraka wa tacaala. Shahru lmaqfira wa shahru tawba waay. Dad fara badan oo sanadka intiisa kale iyo bilihiisa kale wax qasanaya, bisha Ramadaan markay soo gasho waa isbeddelaan, waa soo laabtaan, masaajidii bay soo gartaan, khayrkay bilaabaan, soonkiiyo salaadihii bay laasimaan, cibaadaday badsadaan. Bishu waa bishii soo noqoshada. Marka soo noqoshadaa dembiyada laga soo noqonayana iyaduna quluubta way daahirisaayoo way nadiifisaa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu fasirayay aayadda Qur-aanka, kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, Qalbiyadooda waxaa daboolay wixii ay shaqaysanayeen oo kasbanayeen. Aayaddaa markuu fasiraya nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi, addoonku markuu dembaabo oo khalad iyo dembi sameeyo, nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa dhibic madow ayaa lagu sameeyaa. Markaad dembiga gasho qalbigaaga madow baa fuulaya, daxal baa fuulaysa, waa wasakhoobaya. Hadduu ku laabto dembigii ama dembi kala sameeyo, haddana wasakhdii iyo madowgii iyo daxashii waa sii siyaadaysaa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, hadduu soo laabto, fain taaba wastakfara, hadduu Ilaahay u soo laabto allana dembi dhaaf weydiisto, saqula qalbuhu buu nabi sal alla alay wasalam, saqula qalbuhu, qalbigiisaa markaa sifoobaya, yacni saafi buu noqonayaa, sidii bir taxalaysatay oo la soofeeyey oo kale. Soofuhu soo daxasha kama qaadiyo wasakhda, saasoo kalea towbadda iyo Ilaah u soo noqoshadu qalbiga ay daxashiya wasakhda uga dhaqaysaa. Marka ramadaanka camalka badan, towbadda, soo noqoshadan faraha badan, ayadana quluubtii bay daahirinaysaa oo sifaynaysaa. Wixii horay u gaadhay ee dhaawac iyo dhib ahaa bay quluubta ka sifaynaysaa towbaddu. Sidaas daraaddeed, iyadoo camaashu dembidhaaf ah, soonku waa dembidhaaf, salaadda habeenkii waa dembidhaaf, sadaqadu waa dembidhaaf, yacni cibaadaadku waa dembidhaaf, iyagoo dembidhaaf ay yihiin baa la rabaa haddana inaan ku darno inaan la nimaadno tawba saadiqa, towbad dhaba inaan la nimaadno, innagoo jaaniskan ka faa'iidaysanayn. Towbad shuruuddeedii wadata, yaa wixii hore kaa dhacay inaad ka qoomamooto, qalbigaagu ka xanuunsado, inuu ka gubto, inaad la joogi weydo ood xanuunsatood ka xanuunsato wixii aad samaysay, iyadaa lafteedaa towbad ah. Annadaamatu tawba, qoomamadu waa toobad buu nabi uri sal alla alay wasalam. Inaad dembigii daysood ka dhex baxdo, maxaa yeele adoo dembigii weli qasanaya, Ilaahu ii dembi dhaaf socon mayso, waa ciyaar, waaba jees jees. Dembiga bannaanka uga bax, go'aanso inaadan dembigaa ku noqonaynin. Maxaa yeele hadday weli aad ku tala gashan tahay inaad sii wadato, towbad ma ah. Waa in go'aan Ilaahay kula og yahay qalbigaaga aad ka goyso inaadan dembigan ku laabanaynin, halkaa inuu kaaga egyahay. Tawba nasuuxa saadiqa ah. Addoommada Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii aad dhib u geysatay, xoolo kugu maqan yihiin, xamatay, dulmiday, dhiig daadisay, yaa af ama adin wax kaa dhaceen, wixii addoommada aad u geysatay cafi weydiiso, wixii kugu maqan celi, saamaxaad warso. Towbaddaba markaad saa ula timaado, markaaba saamaynteeda waxaad ka dareemaysaa qalbigaaga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigaaguu daahirinayaa, xumaantii baa laga tirayaa, waa la nadiifinayaa. Waa asbaabta lagu dhaqo quluubta lagu dhaqo waay. Shay kasta oo jidhkeenna ka midana sidiisaba dhaqmuu u baahan yahay, nadiifin buu u baahan yahay. Yaa jidhkaaga haddaadan dhowr beri aadan qabaysanin, sooma soo urayo. Afkaaga haddaadan dhowr beri aadan cadayin, maalin iyo laba beri haddaadan cadayin oo nadiifinin, waa soo uraya, soo ma? Laakiin jidhka urkiisa iyo afka urkiisa waa la dareemaya. Qalbiga urkiisu markuu wasakhoobo uro oo uu shayaadiin iyo wax qashina hoy u noqdo, urkiisu wuxuu ka soo baxaa xubnuhu ka soo baxaa. Waa xubin wax dilahaya, waa xubin wax kharribaya, waa carab wax xamanaya, waa il xaaraanta daawanaysa. Yaa wasakhdii qalbiga ku jirtay xubnihii bay ka muuqanaysaa, waata meeshanayba yaacaysaa. Sidaas daraaddeed qalbigaaga saad jidhkaagaba u nadiifinaysa inaad u qasaday u baahantahay. Salafku waxay dhihi jireen ridwaanullaahi calayhim, shay aan qalbiga saan uga shaqaynay, shay aan uga shaqaynay maba jiraba. Way xisaabtami jireen.
Camal markuu samaynayo ku dhaqaaqi rabo, intuusan ku tillaabsanin wuxuu isweydiin jiray qalbiga maxaa ku jira? Qalbigow maxaad ula jeedaa? Salaadanaad u istaagtay ma Ilaahay dartii bay kaa tahay mise dan kalaad leedahay? Qalbiguu weydiinaya. Ya markuu maalintii wax soo qabto, maalintii ay u soo dhammaato, habeenkii soo hoydo, wuu xisaabtamayaa, qalbiguu la xisaabtamayaa. Maxaad ula jeeday maanta waxaad samaysay? Shay hebel maxaad ula jeeday? Qasidkaagu muxuu ahaa? Dantaad ka lahayd maxay ahayd? Ya marka shaqada ugu badan iyo dadaalka ugu badan quluubtaan ku bixin jirnay bay dheheen. Quluubta marka waa in la nadiifiyo walaalayaal, aan uga faa'iidaysanno Ramadaanka, uga faa'iidaysano. Haddii qalbigaagu daahir noqdoo nadiif noqdo, Ilaahay addoommadiisa kuwa ugu fadli badan baad ka mid tahay. Qaar badanoo kaa salaad badanoo kaa soom badanoo kaa qur-aan akhris badanoo kaa dadaal badan baad ka fadli badan tahay. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala meesha addoonka uu ka fiirinayo waa qalbiga. Allah jidhkaaga ma fiiriyo, xoolahaaga ma fiiriyo, yaa quruxdaada ma fiiriyo, foolxumadaada ma fiiriyo, sawirkaaga ma fiiriyo, laakiin qalbigaaguu fiiriyaa iyo qalbiga wixii ka dhashay oo camal. Taasaa Ilaahay agtiisa iyo miisaankiisa wax ah. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey, ayu nnaasi afdal? Rasuul Ilaahay ow dadka yaa ugu fadli badan? Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, kullu makhmuumi alqalbi saduuqi allisaan. Ruux kasta oo makhmuumu lqalbi ah, qalbigiisu makhmuum yahay, carabkiisuna run badan yahay. Waxay yidhahdeen, rasuul Ilaahayow, saduuqi lisaani nacrifuhu, carab run badan fahanay, waan garannay, makhmuumulqalbigani muxuu ahaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, huwa altaqiyu annaqiyu laa ihma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa xasad. Yaa qalbiga makhmuumka Ilaahay quluubta ugu jecel yahay, addoommada ugu fadli badan ah, huwa attaqiyu, waa qalbi Ilaahay ka baqa, Alla ka cabsi baa ku jira, weynaynta Ilaahay baa ku jirta iyo cadamadiisa. Annaqiyu waa qalbi daahiroo nadiif ah, waa qalbi nadiifoo daahir ah. Wuu sii fasiray nebigu, wuxuu yidhi sal lla lay slam, laa ifma fiihi, qalbigaa dembi kuma jiro, qalbi dembi hadheeyoo wasakheeyey oo daxaleeyey ma aha. Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, qalbi ay ku jirto gardarro iyo dulmi iyo dadka maag iyo xoolahooda qaado iyo dhiiggooda daadi iyo xaqdarro ku kac ma aha. Baqyi iyo gardarro iyo xadgudub ma laha, khilli iyo xiqdi ma leh, waa fayow yahay, addoommada Ilaahay buu u fayow yahay. Yaa waa qalbi saliim ah, ma aha qalbi cuqdad iyo xiqdi ka buuxa maha iyo shaxnaa male buu rasuulku sal alla alay wasalam. Qalbi xasad ku jira maho, isagana xasad ma leh. Intii Ilaahay u qoondayo u qorsheeyo uu siiyey buu raalli ku yahay. Addoommadaasi waxay la dheer yihiinoo sad ah, yaa ma ku xasto, yaa Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay inuu ka qaadoo dhaafiyo qalbigiisa kuma jirto. Inta Ilaahay siiyey buu raalli ku yahay. Addoommada waxaa Ilaahay siiyeyna hunguri kagama jiro, xasadna ma leh. Qalbigaas ruuxa le baa addoommada ugu fadli badan, carabkiisuna runta ku dadaalo. Waad garanaysaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidkii Imaam Axmed iyo keyrkii ay wariyeen min xadiidi Anas bnu Maalik, saddex goor ninka masaajidka isagoo nebigu fadhiyo sal alla alay waslam, saxaabada la fadhiyo, saddex goor, waa saddex beriyoo kala dambaysa wey, ninkii janno uu ugu bishaareeyey nebigu sal alla alay wasalam, yadkhulu calaykum rajulun min ahli ljanna, nin ahlu jannaa idiin soo geli doona. Nin baa soo galay. Maalintii labaad sidoo kale isagii baa soo galay.
Maalinta saddexaad sidoo kale isla isagii baa soo galay. Ninka haddii warkiisii saxaabadu baadheen iyo arrinkiisoo la dabagalay, camal badan, soom badan, salaad badan, habeenkii salaad, wax badan laguma arkin. Laakiin wuxuu sheegay inuusan qalbiga dad ahlul iimaana dadka inuusan qalbiga xumaan ugu haynin. Saxaabigii arrinta soo baadhay, Cabdullaahi bni Camr bni Caas, markuu intaa u sheegay wuxuu yidhi waxaad ku gaadhay waa taasuu yidhi, waana midda aanaan kari karin buu yidhi. Qalbigaagu inuu ka fayow yahay xasadka, xiqdiga, nacaybka dadka, uurkuhaynta, qalbigaagu inuu fayow yahay ma heli kartaa? Waa masale adag. Waxunbaa qalbigaagu ku jira. Markaad ugu yar tahay mid baad colaad u qabtaa. Marka qalbigii noocaasoo kale ah ayaa heli kara waay. Sidaas daraaddeed qalbigaagood nadiifiso waa waxyaalaha Ilaahay wax lagaga helo, waxyaalaha ugu qaalisan bay ka mid tahay. Maalinta qiyaamadana yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata allaha biqalbin saliim. Yaa waxa ku anfici doonaa waa qalbi fayow Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed quluubteenna inaynu hagaajinno oo nadiifinno waa masale lagaa maarmaan ah. Waxyaalaha quluubteenna bisha Ramadaan jaaniskan aan uga faa'iidaysanaya daahirinaya waxaa ka mid ah Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala. Xuska Ilaahaan ahayno qur-aanka markii laga tago, dikriga kale faraha badan ee carabku akhrinayo, astaqfir allah, alxamdu lilah, subxaana allah, laa ilaaha ila allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Yaa dikrigaa carabku uu hayo waxyaalaha ugu badan ee quluubta daahiriyuu ka mid yahay. Bisha Ramadaanna waa bishii sidoo kale dikriga alla xuska waa. Waxyaalihii sawaarifta ahaa ee dikriga kaa leexinaya o dhan inta badan Ilaahay waa kaa leexiyey, waa lagaa qabtay. Marka waa bishii dikriga, carabkaagu inuu qoyan yaho Ilaahay dikrigiisa ku qoyan yahay, ayadana qalbigay daahirisaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiyadu waxay ku xasilaan Ilaahay dikrigiisa. Xuska alle qalbiguu dejiyaa, qalbiguu hagaajiyaa, qalbiguu wanaajiyaa oo daahiriyaa. Waxaa kaloo qalbigeenna hagaajinaya oo daahirinaya bisha Ramadaanna aad aan loo baahay inaan uga faa'iidaysanno baryada alle iyo ducada. Baryada alle iyo ducada. Ducadu bisha Ramadaan waxay leedahay khaasiyay leedahay. Khaasiyada ay leedahayna waxaa tilmaamaya Alle tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayey Ramadaanka iyo axkaamtiisa. Markii laga warramayay axkaamtii bisha Ramadaan oo la wado ayaa dhexda waxaa laga soo geliyey ducada iyo baryada. Aayaadkii axkaamtoo socda ayaa waxaa la soo dhex dhigay allabariga iyo ducada. Bal u fiirsada Suuratulbaqara markuu Ilaahay ka hadlayo, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariidan aw cala safarin faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha cala maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Iyadoo dhan soo soon iyo Ramadaan kama hadlayso. Maxaa ku xigta? Ya waar maxaa ku xigta? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayadda ka dambaysana waa tee? Uxilla lakum laylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ila aakhiri alaaya. Aayaddan dambe axkaamtii Ramadaankay ka hadashay iyo galmadii iyo wixii ku saabsan.
Ta horena waxay ka hadashay soonkii iyo axkaamtiisii bay ka hadashay. Labada aayadood oo labaduba axkaamtii Ramadaanka ka hadlaya waxaa la dhex geliyey waidaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan Nebi Maxamedow, fa innii qariibun, waan u dhowahay. Fa innii qariibun, waa u dhowahay, yaa waan maqlayaa, kii i barya waan ka aqbalayaa, ha i rumeeyeen, amarkaygana ha yeeleen, si ay u toosaan oo u hagaagaan. Somaali yacni bari Ilaahay. Marka bisha Ramadaan waa bil iridaha khayrku furan yahay, aqbalkuna furan yahay. Waxaa la doonayaa marka inaad ducada badsato. Ducadii nabigeennana maxaa u badnayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Sida xadiidka Caaisha ku sugan, nebiga ducadiisa waxaa u badnayd allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii, allahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbi, ilaahuw qalbigayga sug, allaha quluubta rogrogow qalbigayga sug, iimaankiiyo khayrka iyo daacada ku sug. Yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik, allaha quluubta rogrogow qalbigayga xagga daacada u leex iyo khayraadka. Ilaa Caaisha ay weydiisay, rasuul ilaahayow, adiga ducadan unbaad badisaaye, see wax u jiraan? Yaa ma isu baqaysaa waay? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, Caaishoy, quluubta bini aadamku laba faroodoo Ilaahay farihiisa ka mida tabaaraka wa tacaala bay u dhaxeeyaan. Yuqallibuhaa kayfa yashaa'u, siduu doonuna Ilaahay u rogrogaa tabaaraka wa tacaala. Qalbigaaga rogiddiisa waa waxyaalahaadan awoodda u lahayn. Ilaahay soo Qur-aanka kariimka inaguma dhihin yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi? Alla wuxuu kala teedaa addoonka iyo qalbigiisa. Qalbiga Ilaahay baa rogroga. Hadduu rabo qalbigaaga iimaan iyo khayr iyo daacuu ku rogaya, xumaantana waa laga rogaya. Hadduu doono Rabbi tabaaraka wa tacaala bicadlihi, oo qalbigani qalbi khayr istaahilaba uusan ahayn, shar iyo gaalnimo iyo kufri baa lagu rogaya markaa laga buuxinaya. Marka wax weeyaan qalbigaaga inaad u baqdo oo tidhahdo ilaah qalbigayga sug, ilaahu khayrka u leex, ilaahu sharkiiyo fitnada ka leex. Yaa bisha Ramadaan khaasatan ducooyinka aad ugu dar. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagood garanaysaan inuu ahaa Ilaahay khalqigiisa midka ugu fadli badan, quluubta jirtana qalbiga ugu daahirsan qalbigiisu ahaa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa markii intaan loo waxyoonin laba goor baa qalbigiisa la dilaaciyey nebiga sal alla alay wasalam. Inta la jeexay ayaa dheeftii shaydaanku quluubta ku lahaabaa laga saaray qalbiga Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka athar qalbin wa anqa qalbin qalbiga Nebi Maxamed buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qalbiga ugu tahaaro badan ugu nadiifsan quluubta qalbiga Nebi Maxamed buu ahaa. Isagoo sidaasa buu haddana ducadiisa waxaa u badnayd allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, ilaahu qalbigayga diintaada ku sug, daacadaada ku sug, ayaa ducadiisa u badnayd Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ducadaas inaan badsanno, ilaahu quluubta noo daahiri, ilaahu qalbi daahiraan ku weydiisanayaa, ilaahu qalbigayga xumaanta ka jeedi, ilaahu qalbigayga wanaagga jeclaysii, yaa ilaahu qalbigayga waxaad jeceshahay jeclaysii, waxaad neceb tahayna ka leexi. Marka qalbiga inaynu ka shaqayno, fursadaha fara badan isticmaallo, soonkaa ka mid. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, iska dhaaf soonka waajibka eh, soonka sunnada ah 3 beri inaad bil walba ka soonto, yudhibu waxra sadri buu nabi uri sal alla alay wasalam, laabta iyo qalbiga wasakhdiisa ayuu tagsiiyaa soonku. Waxaa ka mida jaaniskaan haysanna bisha Ramadaan, ruuxa bini aadamkaa markay ka badato cuntadii iyo cabbitaanku ka bato, naftaadiiyo qalbigaaga markaaduun cunto oo cabto oo dheregto oo seexato oo kibir baa gala. Yaa fuduulu tacaam Iyo fuduulu sharaab iyo fuduulu nnawm iyo fuduulu lkalaam waa waxyaalaha quluubta fasaadiya. Hadalka faduusha ah een loo baahnayn, iska laqwiga, cuntada iska faduusheed iska daldalayso subaxdii ilaa intaad ka seexanayso uun daldalayso, cuntadan cabbitaankan faduushee siyaadada ah, soomaalit nadarka iyo fiirada muxuu ahaayey faduusha iska siyaadadeen loo baahnayn, kulli waxaasoo dhan quluub qalbigay fasaadiyaan. Yaa qosolka siyaadadee faduusha ah, waxaasoo dhan waa waxyaalaha cudurrada qalbiga fasaadiyay ka mid tahay. Ramadaan haddii la gaadhay, cuntadii waa la yareeyey, cabbitaankiina waa la yareeyey, fiiradii waa la joojiyey, waxyaalo badan baa la xakameeyey. Naftii marka qabdhac baa ku dhacay, way qabjabaysaa. Naftii kibirsanayd, cuntadii cabbitaanka laga badiyey, koolkoolinta laga badiyey, waxoogaa waa qabjacay, waa qabdhacaysaa. Cuntadaa iyo cabbitaankaa aadaysay iyo gaajadaa iyo oonkaasi, yaa waxoogaa rafaadkaasi wuxuu keenayaa qalbigu inuu nadiif noqdo. Mar walba ruuxu adduunka israaciyo iyo dhaldhalaalkiisana qalbigiisu waa wasakhoobaa. Mar walbo adduunka uu cidhiidhiyo naftiisa xakameeyana qalbiga ayaa dahaariya nadaafad qaata. Saas daraaddeed waa jaanis kale waay. Jaanisyada marka aan u haysanno inaan qalbigeenna hagaajinno bishan Ramadaan aad bay walaalayaal u badan yihiin. Waa bishii iscafiga iyo isa saamaxaadda, inaad khalqiga Ilaahay saamaxdo, qalbigaaga ka saarto wixii aad colaad u haysay, xasadka ka saarto, waa bisheedii waay. Yaa nin salafkii ka mida ridwaanullaahi calayh ayaa waxaa laga sheegaa wuxuu dhihi jiray, war anugu xoolo aan sadaqaysta ma haystuu dhihi jiray. Nin miskiinoo iska faqiiru ah, laakiin anugu cirdigaygaan sadaqaystay buuhi. Muxuu ka wadaa cirdigaygaan sadaqaystay? Yacni ruux kasta oo muslima oo cirdigayga iyo sharafkayga wax ka sheegay sadaquu iiyaho waan cafiyey. Ragga dhaqaalaha lehee milyaneerkaee xoolahooda sadaqaysanaya, aakhare waxaan rabaa inaan tartan kula galo, anna cirdigaygii baan sadaqaystay. Kii wax iga sheegaba waa cafi. Allana tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu tilmaamaya muxuu ku sheegay? Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Ilaahu qalbiganaga xiqdi ha u gelinin dadka mu'miniinta ah. Mu'miniinta ilaahu qalbigayga xiqdi ha u gelinin, nacayb ha u gelinin. Marka waa bishii laysasaamix lahaa, qalbiga laga saari lahaa, wax badan laga saari lahaa. Inaad dadka quluubtaada ka saarta nacaybkooda iyo cadaawadda ka saartana aday kuu tahay marka koowaad, aakhare intaan la gaadhinba adduunkay nasiino kuu tahay. Ruuxa uun dadka la dagaalama ee xaruuriga ahee, yacni waxa weeye dadka nin walba uun gacantiisiiyo afkiisu gaadho, isagaa dhiban, isagaa dhibanoo waa rafaadsan yahay. Leanna waxa weeye colaaddaa faraha badan saamayn bay qalbigaaga ku yeelanaysaa. Waad fikiraysaa, hebel muxuu kaa rabaa, yaa hebel muxuu kaa maagan yahay. Habeenkii sariirta markaad gasho, habeenkii o dhan waad dagaalamaysa. Markaad seexato riyadaad ku dagaalamaysa, soo ma? Qalbigaagu maba deganaba, adeer iska naso, maxaa ku kadeedaya? Maad iska nasatid oo qalbigaaga dejisa oo aad dhahdi war wixii wax ii geystay oo cafi baad yaa Allah idin saamaxo. Laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum. Yaa nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, walaalihii markay dulmiyeen oo ceel ku rideen, oo tafaasiirta qaarkood say tilmaamayso weliba intay ka daba yimaadeen isagoo addoona ay iibsadeen, oo isagoo awoodlo boqor ay u yimaadeen, oo wixii ay galeen ka cudurdaarteen, yaa ma eedaynin ee wuxuu ku yidhi laa tahriiba calaykum alyowm, maanta canayn canaan ma lihidin buu yidhi, eedna ma lihidin, yakfir allaahu lakum, Allah idiin dembi dhaaf. Yaa xataa markii uu ka warramayey ka maarmi waayey inuu sheego isagiyo walaalihii inay dhibdhex mareen, ma uusan dhihin walaalahay markay dhibaatada ii geysteen, laakiin wuxuu yidhi min bacdi an nasaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, markuu aniya walaalahay shaydaan dhexdannada fasaadiyey buu yidhi.
Yaa eedda iyagaa lahaa ogow, soo iyagu dembiga mayna gelin, eedda mayna lahayn. Eeddii buu ka duwayaayo kii ku sababay ee shaydaan ahaa buu eedda saaray, calashaani walaalihii inuu qalbigooda ilaaliyo. Waa niman dulmiyey oo ceel ku riday oon waxba u reebanin waa. Xataa markaba tashadayoo warma dilaa isaga dhanba aan khaarijinay xataa ka tashadeen. Nimankii nooca ahaa hawshiisu halkaasay ku dhammaatay. Sidaas daraaddeed Ilaahay wuxuu jecel yahay qalbigaa nadiifkaee addoommada iska cafiyee saamaxe ee saliimkee fayow. Quluubteenna marka aynu daahirinoon ka shaqayno, khayrkiiyo wanaagga dhankiisana aan kaga shaqayno, dunuubtiiyo xumaantii waxay qasan jirtayna aan ka nadiifinnoon ka dhaqno, addoommada iyo innaga wixiina dhex yaallana aan saamaxno. Maxaa yeelay saasuu Ilaahay inugu saamixi tabaaraka wa tacaala. Alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum, oo sooma jecli adigaba in lagu dhaafo dembigaaga? Imisaad Ilaahay ka gashay, imisaad xumaan samaysa, sooma jecli in lagu saamaxo? Haddaad rabto in lagu saamaxo, dadka iska saamax, addoommada cafi, yaa qalbiga ka saar, adigana Ilahay waa ku saamaxaya tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, waxa ugu muhiimsanee loo baahan yahay inaynu u degno oo bisha Ramadaan aynu kala baxnoon ka faa'iidaysanno oo aynu kala gudubno bishu markay dhammaato xataa, waa innagoo qalbigeennii isbeddelay, wabitaali nolosheennii isbeddelay, fikirkeennii isbeddelay, qaabdhaqankeennii isbeddeshay, akhlaaqdeennii isbeddeshay, mucaamaladii iyo tacaamulkii dadka inaga dhexeeya isbeddeshay, somadaa garan, mustaqbalkiiyo qaabkaan u fikirayna isbeddeshay, aakhare iyo adduun miisaanka inoo saaraya isbeddelay. Yaa bilaha kale adduunkaa kula weyn, aakhare marka lasoo bishan Ramadaan marka la soo gaadho aakharaa weynaanaysa, yaa aakharaa weynaanayso, miisaankeedii baa kor u soo kacaya. Danaynta aakharo iyo raadinteeda waa midda habeenkii aynu u taagannaho intaasoo ragcadood aan u tukanayno, waa minta maalintii aan cunto iyo cabbitaanba uga oomannahay, shahwada u istaajinnay wey, waa midda intaa aan u fadhino qur'aan u akhrinayno. Dooniddii aakharaa marka siyaadaysa kor u soo kacaysa, beddelkeedana waxaa hoos u dhacayoo qalbiga iyo mucaamaladaadaba ku yaraanaysa dooniddii iyo mudnaantii faraha badnayd adduunka aad siinaysa. Taana waa isbeddelka qalbiga ku dhacay qaybo ka mida wey, aahaartiisii qaar ka mida wey. Sidaas daraaddeed aynu insha Allahu tacaala ku dadaallo oo dadaal aad u fara badan aan qalbigeenna ku bixinno inaan islaaxinno. Isaga hadduu inoo islaaxo insha Allahu tacaala wixii kaloo dhan waa raacaya, waa inoo hagaagayaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wax badanoo kharibanna waa inooga baxayaayo Ilaahay qalbigeenna khayr buu u sharxayaa, daacaduu u jilcinaya, u dabcinaya, xumaanta iyo dunuubtuu ka gubanaya, ka xajiimoonaya, heerkaasuu gaadhaya qalbiga ruuxa muuminkaa. Suu u wado u wado u wado wuxuu gaadhayaa qalbi khayrkana macaansadoo dhadhansado oon dayn karin, oo markuu khayrkiiyo salaaddii waayo gubanaya, masaajidka u soo hiloobayoo soo cararaya, yaa masaajidka u soo hiloobaya, suuqa markuu joogo, dukaamada joogo, xafiisyada joogo, cidhiidhi buu dareemayaa. Laakiin markuu masaajidka soo galo inshiraax yaa farax yuu dareemayaa. Daacada Ilaahay markuu ku jiro waa macaansanaya, markuu dembi galana waa gubanaya, ma joogi karo. Sida nebigu ka cabiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, faajirku markuu dembiga galo, gaalka iyo faajirka iyo dembiga ka ugu weyn hadduu galo, waxaa lagu gartaa dembigaa uu galay waxba lama ahaba, wa ka'annahu daqsi sanka ka maray oo kale, isagoo saa iska yidhi. Oo maxay adiga kula dhan tahay daqsi saa kaa maray inaad sanka ka ceshatood saa dhahdo, wax dhibay kugu haysa? Yaa saasoo kaleu noqonaya. Laakiin mu'minku markuu dembi galo waxaa lagu gartaa iimaankiisu intuu dhan yahay. Haddaad rabto inaad beegto, halbeegga lagu beego waxa weeyaan markuu dembi ka dhaco, dembigii wuxuu noqonayaa sidii buur ku soo dhacaysoo kale. Adiga haddii lagu yidhahdo masaajidkani laa qadar Allah wuu inugu soo dumayaa, sanqaafkani waa soo dhacaya, dareenkaagu muxuu noqonayaa? Korkaaguu saaran yahay, waana kugu soo dhacaya. Fakaa ku geli sooma fako carar, haddayba yani carar meel ku gaadhsiin kara.
Saas daraaddeed baad arkaysaan amilada cajabta badanee saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ridwaanullaahi calayhim cajaa'ib bay lahayn. Markaad qisaska qaarkood aad aragto saxaabada ridwaanullahi calayhim waad yaabaysaa. Bal qisada u fiirsa Maaciz radia allahu tacala canhu wa ardaa, saxaabiyuu ahaa, ahluliimaan buu ahaa, nin qalbigiisu nadiifiyo daahir yahay buu ahaa. Laakiin naf iyo shaytaan baa waxay ku rideen dembi ku rideen, waa simbirrixday ka caadati innaas. Markuu simbirrixday oo khaladkii galay oo sinadii ka dhacday ayaa waxaa ku yimid adduunkii oo dhan baa ku cidhiidhyamay, naftiisii buu qaadi waayey, yaa meeluu jooguu garan waayey, waa soo cararay. Nebigu u yimi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahayow xumaan baa iga dhacday, hallay daahiriye waayo, hallay daahiriyo, hallay nadiifiyo, waan wasakhaysnahay. War muxuu rabaa? Ma biyihii saabuuni loogu qabeeyuu rabaa? Ya war kac geeya baafka oo u soo dhaqo oo soo nadiifiya, saabuun iyo biyo ku dhaqa miyuu u socda? Maya, uma socdo. Wuu og yahay waxa uu u socdo. Waxa uu u socdo waa nin guur u horreeyey, zinana ka dhacday, wuu og yahay in dhagax lagu dilayo. Waxa uu raadinayay iyo dahaarada iyo nadaafadda uu raadinayana dhagax igu dilo waayo. Rasuul ilahi hallay daahiriyo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sida qaacidada sharciga ay tahay wuu isaga jeedsaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, asagoo nebigu jirinaya oo rajaynaya inuu intuu is-asturo iska tago, yaa toobad keeno, hoostiisa ilaahay u baryo ugu toobad keeno. Leanna asalku sidaas weeye, haddii waxaan qaaduuraadkan iyo dembiyadan iyo qashinkan hadday kaa dhacaan, sida fiican inaad is-asturtood ilaahay dembidhaaf weydiiso u soo noqoto waa. Nebigu marka saasuu rajaynaya, waa ka jeedsaday inuu iska tago, is-asturo, toobad keeno asaga, laakiin waa u dhadhami weyday. Markuu nebigu ka jeedsaday waa soo wareegay, xagga horuu ka soo galay oo rasuulka ilaahay maxaad iiga jeejeesanay, maa idaahiris? Haddana waa isaga jeedsaday, haddana horay buu kaga yimid, maa idaahiris, war maxaad raadinaysaa? Mar kale haddana waxaa lala galay bal in waxoogaa wax loo raaraadiyo, war amaadan wax weynba samaynin yaro taataabatay ya war amaad maaratay yaro dhudhunkata. Haa, maya maya rasuulilaahi, maya, hawshinta waa ka weynta, haa waxba iima laabnayn. Cajaa'ib badanaa. War ninka yaa wata? War ma askar baa soo qabatay? Ma CID baa laga hawlgeliyey? War ninka yaa soo qabtay? Wax CID iyo askar iyo dowladba ka xoog badan baa wata. Oo muxuu yahay? Iimaan baa wada. Soomada garan, qalbi aan dhaqankaa lahayn oo nadiif ahaa baa waxoogaa wasakhi ku dhacday. Wasakhdii buu marka xamili la'yahay, hallay dhaqo, hallay daahiriyo waay. Ilaa nebigu yidhaahdo salawaatu rabbi wasalam aley, kaxeeyo oo xaggaa geeya oo dhagax ku dila. Waxaa ka cajaa'ibsaneed markay saxaabadu kaxeeyeen oo meeshii la geeyey oo dhagaxii lagu bilaabay, naftii baa xamili weyday dhagax, wuu cararay marka. Iyagiina kamayna daba hadhina, way la dabagaleen. Markaasuu markuu isagoo cararayo wuxuu leeyahy, ma taqaanaa, war hayga hadhina, war hayga hadhina, war hayga hadhina buu leeyahy. Allahu akbar. Ha, war hayga hadhina. Waa nin dhagax ku dhacahay, dhiiggiisa jidhkiisa intaasoo dhiig ka socda, war hayga hadhina, idila buu leeyahay, daahiriya. Yacni qisas cajiib ah waay. Waxaad garanaysaa meeshay joogeen iyo meeshaan joogno inay kaaf iyo kala dheeri tahay. Dadka qaarkood marka qisaska looga warramo waxay u qaadanayaanba khayaali, waxyaalaha alfa leyla wa leyla, sheekooyinka kutiri kuteentae laga sheekaystoo kale caadiyay moodaya, li'anna ma gaadhsiisin, waxaaban sawiran la'nahayba meeshay gaadhsiisnaayeen baaban sawiran la'nahayba, ma suuroobi kartaa waay. Waxaa cajab lahaydoo sidoo kale ahayd, keligii ma ahayn, gabadhii nabiga u timi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tihi, yaa rasuulallah, innahaa xubla min azina, rasuulka ilaahayow uur bay leedahay midani, iyadaa iska wadda, uurkuna waa zino, hallay daahiriyo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu xaqiijiyey sheegashadeedii wuxuu ku yidhi, kac tagoo ilmaha uurkaaga ku jira soo umul.
Markii ilmuhu kaa yimaada kadib igu soo noqo buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Intaasoo bilood bay maqnayd, ilmihii bay soo umushay. Markay umushay bay iyadoo wadda oo xambaarsan bay nebiga u keentay sal alla alay waslam. Rasuulka Ilaahay waa kan, wuu iga nabad yimid, yaa hallay daahiriyo. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, kac tagoo soo nuuji, markuu naaskaaga ka go'o igu soo noqo. Malaha ugu yaraan 2 sanay nuujinaysa, muddadaa way maqnayd, soo iskamayna carari karin. Bal haddayba iska maqnaata waxaa laga yaabaa inaan ninna ka daba tegin, soo ma? Ayadoo socota waata haddana isagoo socday gacanta waddaa, kibisna way u soo dhiibtay oo uu googoosanahayo si ay u muujiso u caddayso inuu ka kaaftoomayoo uusan iyada waxba uga baahnayn. Rasuulka Ilaahay wakaa cuntadiisu cunhayaa, iima baahna, hallay daahiriyo. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam amray oo yidhi, kaxeeyo halkaa geeyo oo dhagaxa lagu dilo. Ya war ma fahanteen? Qalbigu markuu nadiif yahay, dembiga iyo wasakhdu markay ka dhacdo waa gubtaa, buur ku soo dumaysa wey, ma xamili karo ilaa ama la daahiriyo. Xataa hadduu toobad keeno, xataa hadduu toobad keeno, waxaa weli qalbigaa ku sii jira towbadaadii ma la aqbalay. Garantii miyaad haysataa in Ilaahay kuu dhaafo? Waa sii gubanaya. Sidaas daraaddeed quluubteenna aan ka shaqaynoon daahirinno oo kollay maba gaadhi karno kuwaase, kuwaas maba gaadhi karnee, laakiin bal aan ku dayanno insha Allahu tacaala khayrka inaynu jeclaanno, xumaantana ka xanjiimoonno, aynu ka xumaanno oon ka gubanno, inaynu heerkaa gaadhi karno aan isku dayno. Quluubta ha laga shaqeeyo insha Allahu tacala, hana la daahiriyo, hala nadiifiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.